Kamid ah mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland ayaa khilaaf soo kala dhex galay. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa warkan inoo sii faahfaahinaya.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxaa soo kala dhex galay khilaaf ugu dambeyntii soo shaacbaxay. Wasiirka wasaaradda qorsheynta ee maamulka Jubbaland Aadan Ow Xirsi ayaa maalmihii ugu dambeeyey soo bandhigayay khilaafka ka dhexeeya madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, wasaaradda wasiirka qorsheynta iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda amniga ee maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Janan, oo ah shaqsiga ammaanka guud ee Jubbaland inta badanba gacanta ku haya. Aadan Ow Xirsi oo ah wasiirka qorsheynta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ku eedeeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland oo uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulkaas Maxamuud Sayid Aadan iyo wasiirka amniga ee Jubbaland inay faragelin toosa ay ku hayaan odayaasha dhaqanka. Wasiirka ayaa maalmihii ugu dambeeyey u muuqday inuu khilaaf kala dhexeeyo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland iyo sidoo kale wasiirka amniga Cabdirashiid Xasan Nuur Janan, oo la sheegay inay ku howlan yihiin kulansiinta odayaasha soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Maalin ka hor ayuu sheegay wasiir Xirsi in waxgaradka gobolka Gedo caburin iyo sharaf dhac ay ku hayaan labadaasi mas-uul, islamarkaana aysan haysan fursad ay kusoo xulaan xildhibaanada. Maanta ayuu sidoo kale bartiisa Twitter-ka waxa uu ku sheegay in wasiiro ka tirsan Jubbaland odayaasha beeshooda ay gacanta ka geliyeen liis xildhibaano ah oo iyagu ay soo qoreen, haddii ay bedelaanna ay la kulmi karaan khatar adaga. Wasiirka oo aan la xiriirnay waxa uu xaqiijiyey in khatartaas ay ka taagan tahay magaalada Kismaayo, islamarkaana xilligan odayaasha dhaqanka qaarkood ay soo food saartay cabsi kaga imaaneysa madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo sidoo kale wasiirka amniga. Xirsi ayaa tilmaamay inuu ka mid wasiirka qorsheynta ee Jubbaland Aadan Ow Xirsi ayaa lagu tilmaamaa inuu ka mid yahay saaxiibada dhow ee madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, waxaana uu ka mid ahaa xubnaha sida weyn u difaaci jiray madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Sidoo kalena wasaarado kala duwan ayuu soo qabtay intii madaxweynaha Jubbaland uu joogay maamulkaasi. Wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Maxamuud Sayid Aadan labaduba weli kama hadlin eedeymaha kaga imaanaya wasiirka qorsheynta ee Jubbaland. Horey ayaa odayaasha dhaqanka ee ku sugan magaalada Kismaayo qaarkood waxa uu sheegeen inay jirto cabsi ay ka qabaan in mas-uuliyiinta Jubbaland qaarkood aysan fursad u siin soo xulista xildhibaanada oo xildhibaano diyaarsan farta laga saaro.
Odayaasha dhaqanka magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa mar kale ku celiyay in aysan ka qaybgeli doonin shirka dib u heshiisiinta ee loo qabanayo beelaha dega deegaanada Galmudug. Sida warkan uu ku dhamaystirayo waryaheena Cali Xasan.
Odayaasha dhaqanka beelaha dega degmada Cadaado ayaa waxay kasoo horjeesteen baaqii uu u diray beelaha Galmudug guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta maamulkaasi Cabdiraxmaan Baadiyow ee ahaa inay soo dirsadaan liisaska dadka uu qaybgalayo shirka dib u heshiisiinta beelaha dega deegaanada Galmudug ee ka dhacaya Dhuusamareeb. Waxa ay sheegeen odayaasha inay hore u fadhiisteen guddiga dib u heshiisiinta beelaha dega deegaanada Galmudug eena ku wargeliyeen inaysan ka qaybgalaynin shirkaasi iyo doorashada la qorsheeyay labadaba inay ka dhacaan Dhuusamareeb. Waxay intaa ku dareen odayaasha inay qabaan tabashooyin kala duwan, waxayna tilmaameen in inta laga xalinayo tabashooyinkooda aysan ka qaybgalayn howlaha ay wadaan guddigaasi iyo dowladda dhexeba.
Arrintaas waa ka wada hadalnay, muddaanna ka wada hadlaynay. Waxaan u sheegnay inaana ka qaybgelayn haddaanu nahay reer Xaaji Suleymaan dib heshiin gobasha taalla, dib heshiinta Dhuusamareeb taalla iyo doorasho lagu qabanayo midna aanna ka qaybgelayn. Arrimo jira awgood oo la og yahay oo bulshada caalamka og tahay, dowladda Soomaaliya og tahay, cid wala og tahay. Arrintaas oo laga dawoobinna meel aan ka qaybgeli mayno gogol Dhuusamareeb taalla iyo doorasho lagu samaynaayo midna ka qaybgeli mayno. Baadiyow wuxuu yidhi inta aan soo maro dhammaantood waa aqbalay gogosheena yimaadaan. Reer Xaaji Suleymaan aqbalay war jira maaha, waa wanaan jirin, iskumaana ogeyn, mas-uuliyadda saaranna unaa malaymay inuu nagu masabito. Hadda ma ka qaybgelayno, uma soconno, nala ka sugi maayo. Intaa waxaa weliya cid nagu matashaa ma jirto, wasiir, xildhibaan, siyaasi kale, nimadoon asoo ismagacaaba, midna cid nagu matashaa ma jirto.
Wax ka soo baxana qaadan mayno.
Gudoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta beelaha dega deegaanada Galmudug Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadiyo ayaa horey waxa uu sheegay inay xaliyeen tabashooyinka ay qabeen beelaha dega deegaanada maamulkaasi, waxuuna ugu baaqay beelahaasi inay soo dirsadaan liisaska dadka ugu qaybgalayo shirka dib u heshiisiinta Galmudug ee ka dhacaya Dhuusamareeb.
Laba qof oo qaxooti Soomaali ah ayaa lagu xukumi doonaa dalka Mareykanka kadib markii lagu soo oogay dacwad la xiriirta inay gacan saar la lahaayeen kooxda Daacish, sidoo kalena ay qorsheynayeen inay u safraan dalka Masar si ay ugu biiraan kooxda Dowladda Islaamka. Labadan wiil Soomaaliga ayaa horay waxay ugu noolaayeen magaalooyin ka mid ah dalka Mareykanka, waxaana ciidamada ammaanka ay qabteen xilli ay doonayeen inay kasoo ambabaxaan Mareykanka si ay Daacish ugu biiraan. Horaantii toddobaadkii hore, garsooraha maxkamadda ayaa amray 21 jirka Axmed Mahad Maxamed iyo 20 jirka Cabdi Yemani Xuseen in maxkamadda lasoo taagay si wax looga weydiiyo eedeymaha loo haysta ee ah ku biirista Daacish. Garsooraha maxkamadda ayaa sheegay in kiiska labada wiil go-aan laga gaari doono, islamarkaana ay xabsiga kusii jiri doonaan maadaama weli ay socdaan baaritaano. Labada nin ayaa la qabtay bishii Julaay 26-keedii xilli ay qorsheynayeen in ay ka baxaan dalka Mareykanka. Markana dowladda Seychelles ayaa ku eedeysay maamulka Somaliland sii deynta maxaabiis burcadbadeednimo loo haystay. Axmed Tifo ayaa mar kale faahfaahinaya.
Dowladda Seychelles ayaa cambaareysay go-aankii ay maamulka Somaliland kusii daysay 19 maxbuus oo horey loogu xukumay eedo la xiriira burcadbadeednimo, islamarkaana deegaanada maamulka Somaliland loogu talagalay inay ku dhammaystaan xukunka lagu riday. Seychelles waxa ay sheegtay in Somaliland ay ka baxday heshiis ay horey ula gaartay maamulkaasi oo ku aadan in maxaabiista Soomaalida ah lagu xukumo eedeymaha burcadbadeednimo in lagu sii hayo xabsiyada ku yaala magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Seychelles ayaa lagu sheegay in la yaab ay ku noqotay tallaabada maamulkaasi Somaliland xorriyadda ugu fasaxday maxaabiistan burcadbadeednimada ku xirnaa. Wasaaradda ayaa xustay in maxaabiistani ay ku xukunaayeen xabsi u dhexeeya 30, 36 ilaa iyo 42 sannadood, islamarkaana hadda ay xirnaayeen keliya muddo 9 bilood ah. 2011-kii waxaan kala saxiixanay heshiis isfahm oo la xiriira isweydaarsiga maxaabiis xukuman. Sanadkii 2012-kii maxaabiis gaarayda 19 ayaynu ku wareejinay hay-adaha maamul waa maamulka xisbiyada Somali xabsiyada maamulka Somaliland si ay ugu dhammaystaan xukunka ku dhacay. Shaacinta sii deynta maxaabiistu waxay nagu noqotay layaab, sababtoo ah waa ficil la qaaday iyadoo aan waxba nagala tashan, ayuu yidhi, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Seychelles. Dowladda Seychelles waxa ay sidoo kale sheegtay in tallaabadani ay kasoo horjeedo heshiiskii isfahamka ahaa ay kala saxiixdeen Seychelles iyo Somaliland.
Maamulka degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa ku baaqay in laga qayb qaato dhismaha buundada degmadaas. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Iyada oo burbur aada u baahsan uu saameeyey degmada Baardheere buundadeeda ee halisna ay ugu jirtaahay khatar dhanka in isku socodka labada dhinaca, ayaa waxaa maamulka degmadaasi ay ka dalbadeen dowladda dhexe ee Soomaaliya inay gacan ka siisahay sidii loo dhisi lahaa. Gudoomiyaha degmada Baardheere ee gobolka Gedo, Cabdulaahi Nuur Xasan, warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in iminka buundada Baardheere ay isu socodka labada dhinac ee shacabka iyo gaadiidka ay khatari ugu jiraan, maadaama uu sheegay in burbur lixaadle uu soo gaaray. Waxa uu ka dalbaday jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeedahay deegaanada degmada Baardheere, waxa uu sheegay in loo baahan yahay inay gacan ka siiyaan, isaga oo baaq u diray ganacsatada, maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in buundadaani si degdega loo dhiso, maadaama ay halis ugu jirto in labada dhinac ee shacabka iyo gaadiidku isku socodkooda ay halis ugu jirto.
Dowladda waxaan ugu baaqayaa, dowladda federaalka ee Soomaaliya, dowlad goboleedka, jaaliyadaha gobolka Gedo, khaasatan degmada Baardheere, dadka ganacsatada oo wax haysto, in barnaamijkan buundada ay il gaara ku eegaan sidii wax looga qaban karo oo maxaanku irahdaa barnaamijkaasna ay ka qayb qaataan. Annagana ka maamul ahaan iyo ka bulsho ahaan wixii karaankanaga iyo qaybta ayada waa ka qaadanayna.
Codkaas wuxuu u dambeeyey warkii ku saabsanaa maamulka degmada Baardheere ee gobolka Gedo oo ku baaqay in laga qayb qaato dhismaha buundada degmadaas. Ugu dambeynna dhegeystayaal, laba askari ayaa geeriyootay, dhowr kalena dhaawacyo ayaa soo gaaray kadib markii ay miino la kacday gaari ay ku safrayeen askar ka tirsan militariga dalka Bakistan. Ila militari ayaa xaqiijiyey in ay gaariga miino la kacday xilli ciidamada socod ilaalo ah ay ku marayeen meelo ku dhow deegaanka Milisaya ee gobolka Bakistan ee koonfurta dalkaasi. Saddex ka mid ah ciidamadii la socday gaariga ayaa la sheegay inuu dhaawacyo culus kasoo gaaray qaraxaasi, kuwaas oo la dhigay isbitaalka deegaanka. Baaritaano la sameeyey ayaa muujiyay in qarax miino lagu rakibay mooto la dhigay wadada dhinaceeda, waxaana la egtay gaariga ciidamada ay la socdeen. Mana jirto koox sheegatay inay ka dambeysay qaraxaas.